Dadka reer Ceergaabo hoos bay u hadlaan. Hoos hadalkoodaas khayr iyo sharba waa leeyahay. Markaa madaxweyne, jeclo fara badan baa nagaga kaa jirta, tacab baanu ku gelinay, waanu ku dhisnay. Waxaanu imika, maxaan ku rahdaa, kaa filaynaa deegaankii inaanu ku yeelano, xukuumadda inaanu ku yeelano matalaad micnale deegaanka Waqdariya ama Shidan, Warsangeli ama Garab Sare. Guud wasiiradii xukuumadda ku matalayay labada dhinacba fulintii heshiiska ay ku saxeexeen, maxaan ku rahday, gobolka Sanaag ama madaxtooyada Ceergaabo way fuli weyday. Waxayna u fuli weyday inay beeshaasi tiri hubka dhigi mayno, dowladnimada iyo nidaamka amnigeyga inay dowlad ciidanka qaranku sugaan diyaar uma nihin.
Maxaad uga jeedaa isku xidhkii baa maqan, maadaama haddii wasiiraha gobolka ka soo jeedo magacaaban, agaasimayaal baa magacaaban, maxaad uga jeedaa malahi?
Dadkii magacawnaa ee gobol ka soo jeeday matalaaday dad ku qanacsan yihiin maaha. Waa marka koowaad. Waa marka labaad, maxaan ku rahdaa, cidda magacaaban cid iyada lafteedii meeshan waaqaca iyo contextka ka jira si dhaba u fahmi karaysa maaha. Ilaa haddana waxaad moodaa deegaankaasi inaanu aanay dhicin dee wixii baahiyaha asaasiga wax lagaga qaban lahaa ama ciddii isku tashigii bulsho, balse maxaan ku rahdaa, dowladda ayaa looga baahan yahay dahabkaa soo baxay, khayraadka soo baxay in gobolka dib wax ugaga noqdaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, Ramadaan kariim. Kusoo dhowaada waraysi kooban oo aanu ku eegi doono xaaladaha ka taagan gobolka Sanaag. Waxaa waraysigan igu martiya murashax golaha wakiilada ee gobolkaasi Sanaag, Bashiir Xaaji Yaasiin, oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Sanaag kasoo jeeda. Bashiir, ugu horreyn kusoo dhawow Sky Cable TV.
Asalaamu calaykum Cabdirashiid, Sky Cable TV iyo Cabdirashiidba waan ku dhowahay. Waanaan bogaadinayaa TV-ga Sky Cable TV iyo shaqada wanaagsan aad u haysaan bulshada. Anaa maanta idinku soo booqday xarunta waxay soo kiciyeen oo ka fadhi weyey, laga fadhiyi waaye baan usoo kacay. Xaaladaha gobolka Sanaag muddadii ugu dambeysay waad ka warhaysaan. In muddo ah xaaladda gobolka Sanaag way soo noqnoqonaysa. Waxa ugu muhiimsanee, maxaan ku rahdaa, ayay jiraana waxay tahay colaadda deegaanka Shidan ka taagan, oo aynu odhan karno waxay ku timi laba sababoodoo meeshaas in la nabdo oo dadka deegaanka ee walaalaha ay wada deganaa nabad ku wada noolaadaan. Waxay u dhici weydey, maxaan ku rahdaa, xukuumaddan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo xukuumaddii ka horreysay oo ku fashilantay, oo aanu filaynay in xukuumaddani, maxaan ku rahdayey, fashilkii xukuumaddii ka horreysay, go'aamadii iyo heshiiskii labadaa beelood la dhex dhigay ee deegaanka Waqdariya inay xukuumaddani fulin doonto. Xukuumaddan oo dadaalo fara badan ku bixisay dhinaca nabadda, balse deegaankaa Shidan go'aamadii ay xukuumaddu soo saartay ee beelaha Garab Sare iyo Muse Ismaaciil ee deegaanka ku aadanaa way ku fashilantay xukuumaddu. Fashilkaana waxaa keenay waxaa, maxaan ku rahdaa, la xukumay 2022 Maaraj in, maxaan ku rahdaa, deegaankaa Shidan, maxaan ku rahdaa, deegaankaa Shidan 15 kilomitir oo u dhexeeya Geelweyta iyo Waqdariya, 15-ka kilomitir deegaanka daaqa, biyaha, maxaan ku rahdaye, iyo macdantaba in si siman loo sinaado oo aan labada dhinac waliba ka faa'iideysto, intaa udhaxaysana si nabada loogu wada noolaado. Arrintaasi bay suuro gelin. Xukuumaddu heshiiskii berigii dhaweed ka dhacay gobolka Sanaag ee beesha, maxaan ku rahdaye, Warsangeli ee madaxweynuhu gogosha ugu dhigay ayay daba socotay, oo dhibaatooyinkii dhacay ee la dhamaystiray xukuumadihii hore ka tageen ayay ahayd. Gabagabadii xukuumaddu inay arrintaas soo xaliso oo soo gabagabayso way suuro geli weyday. Waxaana keenaya, Cabdirashiidow, deegaanka labadaa beelood ee walaalaha mid ka mida, maxaan ku rahdayay, adigii ogaa ciidankii qaranka waa la qarameeyey, ciidamadii madaniga ahaa.
Sababta mar walba soo celcelinaysa, Bashiirow?
Sababta soo celcelinaysa waxa weeye, Cabdirashiidow, ciidankii la qarameeyey ee deegaanka, maxaan ku rahdayay, Muse Ismaaciil ama beesha Muse Ismaaciil, ciidamadii madaniga ahaa ay lahaayeen ee deegaanka, maxaan ku rahdayay, isku difaacayeen, ee ciidanka kale ee beesha Garab Sare iyo iyagu ay isku hayeen oo eriyadaasoo meel goob macdaneeda. Inta badanna waxaa keena dhibaatooyinka inay dadku hubka qaataan. Waxaa keenaa marmarka qaarkood dee nimcada qudheedaa keento. Meesha haddii macdani timaado, nidaamkii dowladnimaduna uu daciif yahay, way imanaysaa dadku marka inay hubkooda qaataan. Dowladdii iyo xukuumaddani, maxaan ku rahdaayay, beesha labadaa beelood oo walaalaha mid ka mid a hubkiibay tiri dhig, way ka qaramaysay. Sidoo kale inay ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland deegaankaa geyso si aanay labadaa beelood amnigooda ay dowladda u sugto, waayo dowladda, maxaan ku rahday, dadka amnigooda qaaday, cid kastoo shacaba hub gacmaha ugu jirayna Iyadaa kala wareegtay, balse beesha deegaanka Waqdariya ama Shidan, Warsangeli ama Garab Sare, guud wasiiradii xukuumadda ku matelayay labada dhinacba fulintii heshiiska ay ku saxeexeen maxaan ku rahday gobolka Sanaag ama madaxtooyada Ceergaabo way fuli weyday. Waxayna u fuli weyday inay beeshaasi tiri hubka dhigi mayno, dowladnimada iyo nidaamka amnigeyga inay dowlad ciidanka qaranku sugaan diyaar uma nihin. Taas waxaynu odhan karnaa waa fashil dhinaca xukuumadda ka yimi, oo sababtoo ah meesha waxaa jira saluug deegaanka maxaan ku rahdayay gobolka Sanaag guud ahaan oo cidda matalaysa matalaadda gobolka Sanaag.
Xagee ku matalaysa?
Ay ku matalaysa xukuumadda dowladda dhexe. Waxaa jira saluug fara badan. Saluuggaas ayaana anugu qabaa inay arrimaha soo noqnoqonaya maxaan ku rahday keenayaan amni darrada. Markastood aragto wax soo noqnoqda, ama waxbaa dheeraadku ama waxbaa dhiman. Madaxweynaha gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag cod aqlabiyaday ku doorteen. Madaxweynaha waxaa laga filayey waxqabad, waxaa laga filayey nabad, waxaa laga filayey maxaan ku rahday cadaalad iyo sinaan iyo matalaad saamiga maaragtay dheelitirnaanta. Taas meesha iminka ma muuqato. Markaad wuxuu u kuur gasho dadka deegaamadaasi, waxay dareemayaan in bridge-kii madaxweynaha iyo isku xidhayay iyo xukuumadda uu meesha ka maqan yahay. Madaxweynuhu maxaan ku rahdaa u malaymaayo inuu garan waayey, oo madaxweynuhu shalay markuu wax doonayey, codka doonayey, ololaha ku jiray, meelaha qalbigiisa ah ee uu ku dhaato ayay ka mid ahayd degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Waxaad moodaa maantase inaan madaxweynuhu maxaan ku rahdayey matalaad micnaloo la sheegi karo aanay degmadaas iyo deegaankaasi ku lahayn. Dhibaatada soo noqnoqonaysana ay sababta ugu weyn u tahay. Dadku hadday waayaan wixii ay dhisteen, ay ku tabceen, tacabka geliyeen, nidaamkii maxaan ku rahday isbedelka ay hoggaanka u hayeen, ay codkoodu siiyeen, waxa weeye waxay ka filayeen waxay cid dowladda ku matasha, waxay xaq ugu lahaayeen kasoo qaada wixii dhibaato ah ama wixii maxaan ku rahdaa dowladnimada iyo shuruucda dalka inay fusho, cid maxaan ku rahdaa wakiil ka noqota oo xambaarta. Meeshaas maxaan ku rahdayey way ka maqanta. In muddaa dadku way samrayeenoo madaxweynaha waa la sugaya. Waxaa la lahaa madaxweynuhu shaqooyin fara badan buu qaranka u hayaa, ictiraafkii buu keenay, howluhu way ku badan yihiin. Balse waxaad moodaa maxaan ku rahdaa amniga gudaha iyo arrimaha dibadda way isku xidhan yihiin, oo haddii aan maxaan ku rahdaa tensionka gudaha aan la qiimeyn, inaanay kuwa dibadda ka imanaya ama maxaan ku rahdaa arrimaha iskaashiga ama ictiraafka waxyaabahaas ay maxaan ku rahdaa is saameynayaan. Ujeeddada ugu weynaan maanta halka usoo fadhiistayna waa inaan madaxweynaha gaadhsiiyo. Madaxweyne, dadka reer Ceergaabo hoos bay u hadlaan, hoos hadalkoodaas khayr iyo sharba waa leeyahay. Markaa madaxweyne, jeclo fara badan baa nagaga kaa jirta, tacab baanu ku gelinay, waanu ku dhisnay. Waxaanu iminka maxaan ku rahdaa kaa filaynaa deegaankii inaanu ku yeelanno, xukuumaddii inaanu ku yeelanno matalaad micnale oo gobolkii dhibaatooyinkan soo noqnoqonaya ee amni darrada leh, ee isku dhacyada leh, oo sababta ugu weyn ama ujeedada ugu weyn ay tahay inaanay dadkaasi ayaanay ahayn dad matalaad leh ama matalaad haysta.
Bashiirow, waxaad ku celcelisay dadka gobolka Sanaag ka soo jeeda xukuumadda madaxweyne Cir hogaamiyo matalaad kuma laha. Matalaadaad doonaysaan aad ku yeelan lahaydeen maxaad uga jeedaa? Bal hadda fasir matalaadda.
Walaal, waxaa jira, Cabdirashiid, waad mahadsan tahay. Inta badan Jamhuuriyadda Somaliland ama waxaan ku rahdayay guud ahaan waddankeenu gobolka Sanaag wuu ka durugsan yahay, waana gobolka Somaliland ugu baaxadda weyn. Sidaas markay tahay, gobolka Sanaag waa gobolka Somaliland ugu ballaaran xagga maxaan ku rahdaa dadka bulshada kala duwan ama clanska. Waxaa dega beelo fara badan oo Somaliland oo dhan ka kooban. Waxaan odhan karraa waa gobolka marka laga hadlayo Somaliland xagga dhinaca maaragta kala duwanaanshaha dadka ama deegaamadu ay ugu badan yihiin. Sidaa markay tahay, waxaa jira dad badan aan codkoodu meel dheer gaadhin. Dadkaas waxay u baahan yihiin xukuumadda cid ku xidha. Sidoo kale xukuumadda dhexe ee madaxweynuhu soo dhisay deegaankaasi matalaad rasmiga kuma laha. Markaan leeyahay matalaad rasmiga kuma laha, waxaad isweydiinaysaa waxaa jira dad magacaaban. Haa, way jiraan, laakiin dad micna leh oo dadkan codkooda qaadi karaya ama waaqic ama contextka fahansan oo dareenka dadka ka tarjumaya kala duwan isku wadi karaya baahiyahooda iyo maxaan ku rahdaa gobolka Sanaag waxaynu ognahay inuu in badan dhinaca horumarka dibudhac bay ka jiray. Dadkan waxay xisbiga Wadani muddo 12 sano mucaarad ahaa ugu codeeyeen, ugu taagnaayeen, ay ka filayeen rajo weyn. Rajadii weli lama lumin, lama dhigin. Madaxweynaha weli rajaa laga qabaa, laakiin xukuumaddii koowaad uu soo dhisay madaxweynaha laguma qancin dadka betelaya dadka gobolka Sanaag, dad maxaan ku rahdaa dadka matalaadoodii rasmiga ahayd Way dareemayaan, way ka maqan tahay. Dadka kala duwan ee faraha badan ee gobolka deganina arrintaa hoos bay isu weydiinayaan, waana ta keenaysa dhibaatooyinka soo noqnoqonaya iyo dadku kalsoonaan waayaan, maxaan ku rahdaye, sida ay wax u socdaan ama, maxaan ku rahdaye, dhinaca amniga ama, maxaan ku rahdaye, arrimahaas oo dhan. Marka madaxweyne waxaan ka codsanaa: madaxweyne, dadkaagii gobolka Sanaagaad jeclayd markii aad ololaha ku jirtay, markii aad wax doonaysay, madaxweyne, matalaadaadu waa saluugsan yihiin. Madaxweyne, qalinkaaga markaa ku noqo, mar dib ugu noqo.
Bashiir, gabagabadii wareysigeennan, xalku muxuu yahay?
Walaal, waxaa jira dhibaatooyin fara badan oo soo noqnoqday. Dhibaatada ugu weynee meeshaa ka jirta waxay meesha macdan baa laga helay, khayraad fara badan baa laga helay. Khayraadka in muddo ah dadku waxay sugayeen ama ay dee si individual ay u guranayeen, oo hadday tahay, maxaan ku rahdaa, bahalaha mashiinada wax lagu baara macdanta, iyo hadday tahay, maxaan ku rahdaa, wax qalab ah oo koob kooban. Waxaad moodaa dadka qalabka iyo macdanta baaraya iyaga laftoodu way hubaysan yihiin. Dadkaa hubaysan haddaan dowladnimo dhex joogta oo fulin leh oo dhibaato kastoo dhacda, maxaan ku rahdaa, awood ku kala, maxaan ku rahdaye, gacan biro ku qabanaysa cidda dhibaatada geysata, waxaa imanaysa isku dhacyo fara weyn. Isku dhac weyn baa ka iman doona, waayo dadku hub bay wada sitaan. Hubkay sitaanna, maxaan ku rahdaa, khatar buu ku yahay iyaga dhexdoodana, khatar buu yahay qaranka iyo jamhuuriyadda iyo dowladnimadana khatar buu ku yahay. Waxaana ugu sii weyn markaad dadka u kuurgasho tiraado: "War meeshan da Ilaahay hadduu khayr iyo macdan naga siiye, maad hubkan wax iska dhigtaan?" Maba dowladnimadii inay meeshan gaadho oo maxaan ku dowladnimo ka hirgashaa la doonaya. Wixii lagu doortay Cabdiraxmaan waxay ahayd inuu dowladnimo gobolka Sanaag ka hirgeliyo, inuu waxqabad usoo kordhiyo, inuu, maxaan ku dib u dhicii faraha badnaa ee muddada dhowr iyo tobanka sana ee Somaliland, dhowr iyo soddonka sana ee Somaliland jirto oo gobolkaas gobollada ka hadhay, in, maxaan ku rahdaayey, madaxweynuhu wax ka bedelo. Ilaa haddana waxaa muuqataa dee matalaadii koowaad xukuumaddu soo dhisay waa la sulugsanya madaxweynaha. Madaxweynaha lagama quusan, kamaanu quusan, laakiin waxaanu leenahay: madaxweyne, wax ka qabo. Codkan waxaanu halkan u marinaynaa madaxweynaha albaabkiisu, maxaan ku rahdayey, in laga raadiyo. Madaxweyne, matalaad baanu doonaynaa iyo madaxweyne, matalaad baa gobolkaasi kaaga baahanya. Waxaanu ka door bidnay inaanu dadkii codkoodu hooseeyey aanu meesha dheer gaadhay inaanu gaadhsiino. Maxaan ku rahday, Bashiir ahaan lexjeclay naga tahay, waxay naga tahay madaxweynaha inaanu weli aanu hayno rajo, aanu ka filayno isbeddelkii aanu u codaynay inuuna soo gaadhayo. Laakiin madaxweynaha waxaa leeyahay: madaxweyne, weli ma jiro. Dhibaatada gobolka Sanaagna way kugu soo noqnoqonay. Dowladda iyo madaxweynaha rajadii dadku ka qaban weli may dhigin. Madaxweynaha waxaa leeyahay: madaxweyne, dadkaagii weli rajo kaa qabaa. Intay rajada qabaa dadkaagii, maxaan ku rahdaa, ayay codkooda dhegeyso, matalaad rasmi ah adiga iyaga isku keeni xidha. Waa la ognahay gobolka waa jecesha inaad wax ka qabataa doonaysaa ilaa hadda, laakiin wax qabadna ma hayno, matalaadna ma hayno. Madaxweyne, dhibaatadaas soo noqnoqonaysaana istaagi mayso haddaana dadkaasi matalaad helin, waayo dadku cid ay ku kalsoon yihiin oo dowladnimada, maxaan ku rahdaa, iyaga isku xidhaa waa in la helaa. Taasi waa taa. Dadka reer Sanaagna waxaan usoo jeedinayaa: maanta waxaynu joognaa qarnigii, maxaan ku rahdaayey, dunida ay isu bedeshay, maxaan ku rahdaayey, dadku inay dagaalada iyo dhibaatooyinka aanay dan u ahayn, maadaama khayraad gobolkii khayraad fara badan laga helay, in iyagu isku tashadaan. Waxyaabahan abaaraha soo celcelinaya, iyadoo Rabadaan lagu jiro, in dhibaatooyin iska hor imaad dhaco, waxaasoo dhan nimcadaa Ilaahayna siiye haddii ilaahay ku mahadnaq weyno oo dhibaatadaa iyo iska horimaadka aynu nimcadaa aynu helnay ee Ilaahayna soo geliyey ee dahabka ah ee aan dadku hayn ee layna tuhmayo, in si miyir qabto looga faa'iidaysto. Waxa ugu weynay, maxaan ku leeyahay, dareemaysaan waa in dowladnimadii wixii waajibaadkii dowladnimo meeshan ay ka hirgasho. Taana madaxweynaha qaranku waynu ka sugaynaa, laakiin dhexdeennu dadku haddaana iyagu isku tashan oo aanay waxii, maxaan ku dhahday, dhex yaalla si miyir qabto uga faa'iidaysan, si miyir qabto baahiyahooda asaasiga wax ugaga qabsan, waayo meesha waxaa laga helay dahab aad u fara badan. Ilaa haddana waxaad moodaa deegaankaasi inaanu aanay dhicin de wixii baahiyaha asaasiga wax lagaga qaban lahaa ama ciddii isku tashigii bulsho, balse, maxaan ku dhahday, dowladda ayaa looga baahan yahay dahabkaa soo baxay, khayraadka soo baxay, in gobolka dib wax ugaga noqdaan. Hubkan iyo dadkan hubaysan, maxaan ku dhahday, wax ka dhexeeyaa jirin. Meeshii markii nimco laga helo waa la isku qabsanaya, waa la kala sheeganaya. Waxaasoo dhan waxaa loo baahaya dowladnimada in lagu maareeyo. Dowladnimadu cid ay sugaysaa, maxaan ku dhahdaa, u maqanay gobolka Sanaag waa xukuumadda ay doorteen, waa madaxweynaha. Intaanu ka sugaynaa waa taa. Waxaan intaa ku darayaa dhibaato yaroo ka dhacday baa jirta deegaanka Xaadh. Dhibaatadaas waxay ku dhacday in muddo ah arrimo soo noqnoqonaya oo dowladda, markaan leeyahay isku xidhkii dowladda iyo bridgekii dowladda iyo isku xidhayay iyo gobolkii baa maqan. Dhibaatadaas soo noqnoqotay.
Bashiiro, maxaad uga jeedaa isku xidhkii baa maqan? Maadaama haddii wasiiraha gobolka ka soo jeedo magacaaban, agaasimayaal baa magacaaban, maxaad uga jeedaa malihi?
Waa runtaa, way jiraan dad, maxaan ku rahdaye, nomination gobol ka soo jeedaa magacaaban, laakiin dadkii magacawnaa ee gobol ka soo jeeday matalaaday dad ku qanacsan yihiin maaha. Waa marka koowaad. Waa marka labaad, maxaan ku rahdaye, cidda magacaaban cid iyada lafteedii meeshan waaqaca iyo contextka ka jira si dhaba u fahmi karaysa maaha. Marka la si dhaba u fahmi karaysa maaha. Waxaa loo baahan yahay qof deegaanka, maxaan ku rahdaye, xaaladiisa la socda, waaqaca waddanka ka jira og, aan dalka dibaddiisa ka iman oo waaqiciyo oo dee, maxaan ku rahdaye, aan qurba joog ahayn. Dadka inta badan qurbaa ka yimaada, xaaladii waddanka ka jirtay iyo wixii qurbaa yaalay, maxaan ku rahdaye, waa wax kala duwan. Madaxweynaha waxaa laga rabaa dadkii la soo shaqeeyey ee tacabka soo geliyey ee shalay markuu mucaaradkaa barbar taagnaa ee uu ku kalsoonaa, maanta dee suuragal maaha inuu ku kalsoonaan waayo. Gobol deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ama maxaan ku rahdaa dalka intiisa kale oo dhan dee xisbiga xukuumaddiisa ka timi, laakiin dadka xisbiga ku jiray degmada gobolka Sanaag iyo degmada oo Maayir Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax hogaaminayay, dee waxaanu filaynay madaxweynaha talada markii shalay wax la doonayayba waxaanu lahayn, waxaan ku lahay saamiga ugu weyn baanu ku lahayn. Maanta markii la guulaystana inaanu dee saamiga ugu weyn yeelano ayaan madaxweynaha ka filaynay. Madaxweyne, markaa haddaad naalowday malaa, waxaan ku lahdaa madaxweynaha 6 milyan oo qof baa mashquuliyey. Dee madaxweyne, waanu, maxaan ku lahdaa, qaadano samirno, sanad baanu, maxaan ku lahdaa, daalaa dhacaynaa. Maalinba inaad xukuumaddaada, maxaan ku lahdaa, deegaamada gobolka Somaliland dadka kale ka soo jeeda magacaaban aad maalinba tahay bal labadiinaas maanta maalinba laba lagu tijaabiso, dee madaxweyne nama qabato, madaxweyne nama qabato taas. Waayo waxaanu nahay dad, maxaan ku lahdaa, iyagu ismateli kara. Waxaanu aqoon-yahan baanu leenahay, waxaanu leenahay dad, maxaan ku lahdaayey, dee dadku ku kalsoon yihiin. Madaxweyne, maalinba labaha noo soo xilin gobollada kale ee dalka matelee, dadkiina mateli lahaa, madaxweyne, aad qalinkaagu ha qabto hawshaasi. Madaxweyne, aday ku sugaysaa, cid kalooma taallo. Muddo sanad iyo dheeraada ayaa la sugayey arrintaas. Haddaan wax laga qaban, waxaa iman doonaa arrimo intan kasii waaweyn. Dadku dee waxbay isweydiinayaan: waxqabad baanu madaxweynaha ka sugaynay, matalaad baanu ka sugaynay. Dee waxqabad ba intaan la gaarin, matalaad baanaanu iminka ahayn.
Waay, gabagabadii Bashir, waraysigeenan fariinta ugu dambaysa diraysaa maxay tahay?
Fariinta ugu dambeysaan diraya waxay tahay abaaraha dalka ka jira Ilaahay horta inaga soo jabiyey, khaasatan gobolka Sanaag abaaro ba'an oo soo noqnoqday baa ka jira. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay abaarta naga soo jabiyo. Sidoo kale xukuumaddana waxaan halkan fariin uga diraya 150kii booyadood ee, maxaan ku leeyahay, gobolka Sanaag oo gobolka Somaliland ugu weyne, 48, 38% maxaan ku leeyahay badi ahaan ka ah deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland ama gobollada, waana horeba u saloogsanay, iyaga laftoodii waxaad moodaa inaanay weli soo gaadhin. Sidoo kale, maxaan ku rahdayey, gobolkaasi gobol 150 booyadood ay wax ka tari karayaan maaha. Waa gobol ballaaran, waa gobol, maxaan ku rahdayey, aada u kala fog, waa gobol abaartu ay laba door oo kala dambeeyo isaga dambeysay. Xukuumadda waxaa la doonaya inay indho gaara ku eegto. Matalaad la'aan dhinac kasta ah baa gobolkaasi dareemaya. Marka madaxweyne, taasaanu leenahay, madaxweyne, wax ka qabo dhibaatooyinka soo noqnoqday ay ka mid tahay arrintaas shidan. Fulin la'aan dowladdaada ka timi ayaa arrinkaasi maalintii dadka iska horimaadkaas u dhacay. Waayo deegaanka qayb laba beelood oo, maxaan ku leeyahay, meesha wada degano, midna hubkii laga dhigay oo, maxaan ku leeyahay, beesha Muuse Ismaaciil hubkii laga dhigay oo dowladnimadu in amnigeedu sugta ay ahayd. Beeshan kale ee garab sare walaalahayana dee hubkeedii ay haysatay leedahay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Ceergaabo dhexdeeda markay joogaanna waan ku kalsoon, amnigeyga iyagaa sugaya. Marka, maxaan ku rahdaayey, sida la joogana ciidan qaran noomaaha. Dee taasi ma shaqaynayso madaxweyne. Arrintaa fulinteeda adaa lagaa sugayaa. Suldaan Siciid Cabdisalaan oo arrinkaa aada uga shaqeeyena waxaan leeyahay, suldaan, fulintii wixii qabyada halkaa ka ah iyadoo qudheeda awow inaad halkaa wax ka tarto, madaxweynaha ka caawiso ayaan sugaynaa, laakiin cidda fulinta laga sugaya waa dowladda.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, waraysigii koobnaa ee aynu kaga hadlaynay xaaladda gobolka Sanaag iyo weliba shaqaaqooyinka u dhexeeya labada beelood ee kasoo cusboonaaday amaba soo noqnoqday deegaanka Waqdariya, oo uu igu marti ahaa islamarkaana uu ka hadlayey musharax Bashiir Xaaji Yaasiin oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Sanaag kasoo jeeda. Intaasi kusoo gabagabeynaya waraysiga. Waxaa idila socodsiin anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, ani iyo asxaabtii kala duwaneed Sky Cable TV. Waxaan idiga tegaynaa nabadgelyo.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.